Haddayna xaan kasoo jirna dhihin Bariire.
Haa, waa ujeedaa, waa qaniimadii Al-Shabaab laga qaatay.
Kin waa sheegaan kubada Khawaarij.
Guulo kale oo dheeraad ah ayaa ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose iyo taariikhdii maanta ay sameeyeen ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya oo kooxda Al-Shabaab 4 bilood kadib kala wareegay deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Warar dheeri ah oo la xiriira dhaawacyada maxaabiista iyo guud ahaan sida deegaankaasi loo qabtay ayaan muuqaalkan kugu hayaa caawa. Dhammaantiin soo dhawaada. Askari kasta oo ka tirsan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed caawa si weyn ayuu ugu faraxsan yahay guushii ay ka gaareen kadib la wareegitaanka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose oo gacantooda ka baxday 4 bilood ka hor. Sidoo kale waxaa kaalin muuqata howlgalkan ku leh ciidanka Uganda ee howlgalka AUSSOM ka tirsan. 1dii bishii May ee sanadkii 2019 ayay ahayd markii ugu horreysay ee gacanta kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaankan. Xilligaasi waxaa joogay madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Deegaankan kooxdu way ku mintiday, baabuur qaraxyo ayay diyaarisay, godad ayay qoteen, shirar ayay galeen, dagaalyahano 500 ilaa 600 lagu qiyaasay ay ka kala keeneen Jubbooyinka ilaa Shabeellooyinka ilaa iyo sidoo kale Mudug iyo Galguduud iyo meelo kaleba. Waxay heli kareen waa isku keeneen, laakiin toddobaad la is hor fadhiyey oo subax waliba xabad ay dhacaysay kadib ugu dambeyn darbigii adkaa waa laga gudbay oo godadkoodii ayaa loogu galay. Geedaha cambaha hoostooda waxaa daadsan meydadka xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ciidamadu ay ku dileen howlgalka intaas soconaya. Gorgor ayaa shaqadaasi xooggeeda qabatay oo saraakiishooda markaasi kaashanaysa. Si weyn ayay ciidanka caawa ugu faraxsan yihiin iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeedba in Bariire gacanta kooxda Al-Shabaab laga bixiyey. Waa dhul beereed aad iyo aad Ilaahay nicmo badan ugu galaday. Dadka halkaas ku noolna haddii kooxdu ay joogto aysan sidii ay rabeen uga faa'iidaysan karin, maadaama wixii soo go'o kala bar laga qaadayo, mararka qaarna geed walba canshuur inay keenaan ay ku qasbanaanayaan. Laakiin hadda ciidanka dowladda haddii halkaas ay sal dhigtaan, waxay noqon doontaa wax soo saarka oo kor u qaadmi doono iyo amniga deegaankaas iyo dadkaasi oo noqon doona mid nabadgal ah. Muqdisho iyo meelo kalena saameynta waa laga dareemayaa, maadaama buundooyinkan Sibidii, Caano, Library, Awdheegle ay yihiin dhul muhiim ah oo Shabeellada Hoose ah, amniga caasimadana muhiim u ah. Kooxda Al-Shabaab si weyn ayay deegaankan ugu mintiday Bariire, waana uu kaga muhiimsan yahay deegaanada kale ee Awdheegle iyo sidoo kale Sibidii Caanoole. Marka la eego Sabiid iyo Caanoole siday uga sii baxeen oo aysan ugu dagaalamin wax badan, kan ayaa ka darnaa oo toddobaad ayaa la soo fadhiyay ilaa ku dhawaad 10 maalmoodba. Duqeymo ayaa jira oo saaxiibada caalamiga xalay ayaa ugu dambeysay waa la duqeynayay goobtii ay ku shirayeen oo duulaanka ku wajahnaa maanta siday uga hortagi lahaayeen, haddana mar kale waa la duqeeyay. Taliyaha guutadaasi waxa uu sheegay inaysan hadda haynin tirada rasmiga ah, 80 ku dhow ayuu sheegay inay gaarayaan raggii Al-Shabaab ay ka dileen. Qoraxa oo madoobaaday iyo xaaladda oo colaadeed ahayd, ciidanka oo 7 maalmood oo xiriira dagaal ku jiray, waxyaabahaas idil waxa uu sheegay hadda inaysan soo bandhigi karin, laakiin waaga markii uu beriyo oo ishu ay wax qabato ay soo bandhigi doonaan khasaarihii guud ee ka dhashay la wareegitaankii maanta ee deegaanka lagu magacaabo Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana gashay gacanta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa AUSSOM ee ka socda dalka Uganda. Waxa uu ahaa howlgal loogu magac daray mid ka aamusan oo dowladda Soomaaliya ay kasoo qaaday degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maalinba tillaab ayaa la qaadayay, waa ugu dambeyn sahashay in deegaankaasi maanta gacanta kooxda uu ka baxo. Kuma sii sugnaan karayaan deegaanka Awdheegle mar haddii Bariire Gorgor ay ku sugan yihiin. Gorgor wacdaro ayay ka dhigi jireen mar waliba markay timaado furimaha dagaalka, laakiin dib u dhacay jiray dhowrkii bilood ee ugu dambeysay ayaa iyaguna saameyn ku yeeshay. Laakiin hadda Gorgor is wadato oo sargaal firfircoon uu hogaaminayo ayaa la helay. Xasuusnow hadda waxa dagaalamaya waa hal guud oo kaliya oo 17aad la yiraahdo, sidoo kale 18aad ayaa dhiman, 19aad ayaa jirto, 20aadna sidoo kale tababar ay kasoo bixaysaa. Intaas waa Gorgor. Waxay ka mid yihiin ciidamada la ammaano ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan marka laga yimaado Danab iyo ciidamo kale oo iyaguna markaasi wanaagsan. Saraakiisha waxaa sidoo kale ku jirto guutada la yiraahdo 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna dagaalkan iyo guud ahaan Shabeellada Hoose ilaa Janaale dhulkaas iyaguna kaalin weyn ka ah markaasi xoreyntooda. Lambar 50 ilaa deegaano kale oo gobolkaasi ah ayaa caawinaya oo markaasi xaaladooda si dhow uga warhaya. Lambar 50 shacab waxaa jira macawisley ah oo mootooyin nooca loo yaqaano Fecont ku howlgalo, iyaguna shaqo la mahdiyay ay gobolkaasi ka hayaan. Macluumaadka, wararka iyo wax walba soo kordho halkan isku hay.
Haddayna xaan kasoo jirna dhihin Bariire. Kin waa sheegaan kubada Khawaarij meeshaan ku dhacday beriga. Ma maqlaysa horta?
Haa, waa ujeedaa, waa qaniimadii Al-Shabaab laga qaatay. Halkan waa caana boora ku jirto. Halkan waa ujeedeen, waa timir. Oomadaana waa ku qubaystaan, waa dhinteen. Qandiyaasha ma ujeedin, rasaasaa ka buuxdo. Qorigan fiiri, arag, la ilaaha illa Allah rasuulullah. Maarata halkan kalena fiiri oo ka hooseeya sabanka aragtay. Innaa lillahi wa inna war inta fiiri, ilaahay kugu dhaarshay, meesha arag.
Rasaas weliba mingi mingi.
Ya, waa iska
mingi mingi.
Waa laga wataa, waa laga wataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Beri rasaas, beri rasaas.
Aad iyo aad, waa ka wadanaa, waa ka wadanaa. Iska dhaafaday qaniimada hadda qaybsayna hadda.